Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba walaalahayga qaaliga ah ku xidhan kanaalkayga Legshow, soo dhawaad saaxiibayaal, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba aad iga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay saaxiib, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba inoo saara. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Maama Malyuun oo jirdil loo geystay. Maama Malyuun waxaa nabara ku yaala, hadal ma karayaan, meel walba jidhkeeda nabara ayaa loo geystay. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo Malyuun Maanka oo soo wada heestii adduunka oo Somaliland usoo qaatay, maasha Allah. Waxaa kaloo inoogu xiga lamaanihii yaryaraa, waa Faa'iisa iyo Cabaas, oo arinkooda social media ayaamahanba uusa u socdo, marna ley way kala tegay, marna ley waa baraanki. Bal aynu ku horeyno Maama Malyuun jirdilka loo geystay iyo sawirada baraha bulshada aan ku arkay. Haye.
Baa ka daran wejiga. Wejigu ujeedaan indhahayga say u madoobaadeen, laakiin jirka kalaa ka daran. Alxamdulilah, waxba igama dhimayso. Aniga mar walbaba waxaan ahay qof adag oo strong ahaan aha, qof adag oo strong ah. Inay wax kasta igu dhacaana waa ogahay, igu dhici karaana waa ogahay, igu dhacayaana waa ogahay. Laakiin waxaa idiin sheegaa, adigoo shalayto nibcaa inaa maanta isku daydid inaa ii oydid, maan aada uga xumaha. Ha isku dayin maanta adoo shalay nibcaa inaa ii oydid. Adigoo shalay col ila ahaa haddaa ila heshiisay ama wax fahantay, waa gaarkeed. Marka cadowgayga u geeye, war cadowgayga u geeye, cadowgayga u geeye.
Waad arkaysin Maama Malyuun, aada iyo aad baan uga xumahay dhibkaas soo gaadhay. Haddaba maxaad is oran kartaa, yaa ka dambeeyey dilka Maama Malyuun? Ma waxa ka dambeeyey cidda ka dambeysa? Adigu fikirkaaga commentiga nagula wadaag, fikirkaagu waa noo muhiim. Balse laakiin waxaa leeyahay maamada qofka isku dayay, yacni waa qof aan sharaf iyo karaamo toona aan lahaynba, waayo waa maamo sharaf leh, waa maamo waxa kule bulshada dhexdeeda qof weyn oo mugyo miisaan le ka dhex ah. Qofkii Maamo Malyuun gacan u qaaday ee maamada weyne, maamada Soomaaliyeed, yacni u bareeray, qofkaas waa qof aada u liita. Marka waxaan leeyahay sorry maamo, dhibka kugu dhacay anagana nagu dhacay, aad baan uga xunahay. Cadow iyo nacabba maanta dee waxaan u malaynayaa inay ka xumaan doonaan dhibkaa lagu geystay, waayo maamo Soomaaliyeed baa tahay, maamo qaran baa tahay, yah ma tihid maamo ciyaar ciyaara. Marka aad iyo aad baan uga xun maamulin dhibaatada soo gaadhay. Saaxiibayaal, aynu haddaba balgalno arrinkan Faatuush yaan oran, arrinkan Cabaas iyo xaaskiisii Faa'iisa yar maxaa soo kala dhex galay? Waa maxay sababtan ay isku haystaan? Faa'iise iyo Cabaas waxaa la sheegay inay kala tageen, balse laakiin baraha bulshada waxaa ugu jirta Cabaas iyo Faa'iisa inay baraanki wadaan. Horta anuma garan karo, ayaamo hore waxay yidhaahdeen waanu kala tagnay, haddana iyagoo isku soo noqdayoo le cadowgeyga waxaa ku leeyahay ku naxade waan arkay. Marka waxaan leeyahay Faa'iise iyo Cabaas, horta Faa'iisa waa gabadh samir badan, waa gabadh dhibaato badan soo samirtay inagu arkayno. Cabaas walow uu yidhi gabadhan waxanba fiis baan ka raadinayo, gabadhaydan nolol macaan oo fooqa ayaan gelin karayay xitaa, balse laakiin waxaa la yidhi qof walba ishiisa u macalina, ishaad waxay aragto ayaa kuu macalina. Faa'iisa nolosha ku jirta waan aragnay. Cabaas wiil yar buu ahaa, laba dhalinyara oo nolosha si fiican iskula soo qaatay bay ahaayeen, maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku faraxsanahay. Awlaad isku dhalay, qaarna Ilaahay oofsaday, qaarna waxa kule adduunka u lugeynayaan u socdaan. Laba qof oo marnaba horta yacni baraha bulshada isku jijiidan karaya ma aha. Dadkuna hadday awlaad isku hayaan, waxaa qurux badan inay kala dhacaan, oo mar haddii social media sheekadu tahay in ay bal waxyaaba badan ay xeeriyaan, ay asturaan. Haddaba Cabaas wuxuu ku dhaqmay dhaqamada kuwa ugu xumaa, isagoo hablaha social mediaha sida waxaan kule ula dhaqmaya maxayga. Nin walboo naag la dhashay ma ogola inaanu social media ku laleefo amba uu ku magarata ku dhunkada inan aanu qabin xalaalna u hayn. Balse laakiin Cabaas falku ku dhaqaaqay waxa weeye inuu social media lasoo hor istaagay isaga oo gabadh Soomaaliyeed oo walaashii oo kalaa inuu isagoo ku dhegan amba waa si dhaqan xumo ah ula dhaqmaya inuu social media keeno. Kolley Faa'iisa qalbigeeda dumarunbaa dareemi kara, nin raggi ma dareemi karayo.
Amba necbow ninka amba jeclow ninka, haddaad naa ku aragtid, yacni xaaladda aad gelis Ilaaha casa wajallaha og. Dumar unbaa dareemi karaya Faiza xaaladda ay gashay, aniguna waan dareemi karaya run ahaantii. Markaa gabadha yar waxaan leeyahay, waqti kaama tegin, inan yaro caruuraa tahay, ciyaala, keep going. Nolosha waxyaabo badan baro, adkaysi baro, samirka baro. Ilaahay noloshaa ku garab galo, wax walbaad jeceshayna Allaha ku horkeeno ayaan kule. Cabaasna sidoo kale waa wiil yaroo walaalkay, isagana waxaa leeyahay wax walbaad jeceshay Allaha kusii, balse laakiin dumarnimo hadday noqoto, dumarunbaa dumar dhibkooda dareema, dumarunbaana isxaasido oo adhaxda isjara, dumarunbaa isxaasido adhaxda isjara. Aad iyo aad baan ku xumahay meel gabadh walaashaaya ka baxday, meel gabadh walaashaaya lagu xumeeyey, meel gabadh walaashaaya ka cabanayso, inaad aduguna isqaqaawisidood nin bilaadan iskaga dhadhegtid. Aad iyo aad baan horta uga xumahay. Dumarlaana waxaan leeyahay gabadha Faisaa la garab istaago. Faisa garab istaag bay nooga baahantay, hadhow qacbahay naga yeedhsiisay. Dadkana waa dad awlaad isku haya, dad kala tegaya ma aha. Marka bal anyareegna Malyuun Maanka heesta inoo soo qaatay. Malyuun Maanka heesta aadka u shidan ee reer Somaliland usoo qaaday, halkan waan ka salaaminaa boqorada codka, boqorada qaadka, boqorada quruxda ee Malyuun Maanka. Waxaan leenahay dhammaan reer Somaliland way kaa gudoomi doonaan heestaa macaan, maadaamay waxa ku leeyahay tahay gabadh lajamada, gabadh waxaa ku leeyahay fanaaninta ugu codka macaan ee Soomaaliyeed ku jirta. Soo dhawaada reer Somaliland. Waxaa leeyahay happy 18 May. 18 May waxba kamay harin. Waxaa leeyahay markaa sanad gura wacan dhammaantiinba, sidaas iyo nabadgelya saaxiibaya.